Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa markii ugu horraysay sheegtay inaysan marnaba meesha ka bixin shaqadii guddigooda, xilli guddi cusub lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan doorashooyinka dalka. Heshiiskii dhowaan ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka dhisan ay gaareen ayaa lagu go'aamiyey in guddi cusub ay si wada jir ah u soo wada dhisaan labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona nuuca doorasho ee lagu heshiiyey. Xaliime Yarey ayaa hoosta ka xariiqday in shaqadooda ay tahay diiwaangelinta xisbiyada, taasi oo ay ku macnaysay inaysan meesha ka saari doonin doorkii ay ku lahaayeen doorashada.
Laakiin waxaa waaye inaan ogaano, isna barno, inta badanna way og tahay shaqadan inay weligeed soconayso, institutionka inuu institution taagan yahay oo jira oo weligiis howl xisbi wadaayo inta muxuu ahay uu qaranka jiro oo nidaamka dimuqraadiyadda aan ku shaqaynayno inta ay jirto. Ma aqaan haddii inta military yimaado waxa dhan la laalo, markaas waa micno kaleeto. Laakiin inta aan niri waxaan nahay Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah oo federaalka ah, way soconay arrintan, wayna jire, waana wax taagan oo weligiis jiraayo, ama doorashaha la aada ama yaan la aadin. Waxay ka mid tahay howl maalmeedka institutionkan, hay-addan dhisan ay ka mid tahay. Shalay waxbaa dhacay, maanta waxbaa dhacaya, laakiin mar kasta annaga waxaan ku shaqaynaynaa hamiga ah iyo rabitaanka ah oo sharcigeennana uu qeexayo in waddankan ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Ma aha doorasho dadbanaa hadda la aaday, waxba ma jiraan, ma aha. Wuxuu waa soconaan, geedi socodku waa soconaa ilaa mar halganku mar waa gaaraa meeshii uu u socday. Reerku hadday guuraan, hakadyo badanaa ku dhacaaya, qodax badanaa ku dhacaysa, muxuu ahay, waraabayaal iyo libaaxyaalaa soo weeraraya, dagaalaa dhacaaya. Laakiin marka dambeeto meeshii la rabay haddaa mitidid waa la gaaraa meeshii la rabay oo doogga ah oo loo socday. Dooggaasna waa noo carfaa, waa gaaraynaa haddii Ilaaha idmo iyo qofna niyadda aysan ka jibin.
Hadalka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa imaanaya xilli toddobaadyada soo socda la dhisi doono guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, kuwaa oo ka shaqaynaya doorashada dalka ee 2020-ka iyo 2021-ka.